Bismillaah. Haddaan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed oo waalidkeena dhintay Allahu naxariisto, inta nool iyo innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Maanta waa 1dii Juulaay. 1da Juulaay, dadka Soomaaliyeed oo macnaheeda maxaa laydinku sheegay? Maxaa la yidhi weeye 1da Juulaay? Waxaan dhegaystaa madaxda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo 1da Juulaay ka hadlaya oo leh waa maalintii Koonfuri ay xorowday iyo maalintii midnimada. Fiican u dhegeysta. Cid kastoo Soomaaliyeed oo dhegaysatay, waxaa idinku qaana inaad taariikhdaas sixiddeeda waxa Soomaali inay xitaa even midhkan ku heshiisay inay u gudbisaan baa jecelay. 1da Juulaay iyo midnimada yaa iska leh? Maalintay ku calaamadsan tahay. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed ay ogaataan, dhallinyarada, madaxdiinnu laga soo bilaabo SYL baro Talyaanigii waxay idiin sheegeen oo 60kii ilaa maanta today waxaa laydiin sheegaya madaxdiinnu idinku khudbadaynayso. Aan idiin kormaro. Maanta wixii ka dambeeya ogaada midnimada cidda iska leh. Maalintan waxay ku asteeyeen maalinta midnimada iyo xorriyadda Koonfur calanka qaadatay bay ku asteeyeen. Waxba kama jiraan. 65-taa sannadood wixii laydiin sheegaya waxba kama jiraan. Iyada Xasan, adigu naga caqli badan tahay maya. Waxaa laga yaabaa in dad ay jiraan runta ku dhaca ama baadho baa jira oo waxa loo sheego iska shaandheeya, shaandho qaata ama dhegahooda ay shaandho leeyihin. Aanu soo noqdo. 1da Juulaay maxay tahay? 1da Juulaay xorriyad may qaadan Koonfuri, may qaadan xorriyad, waayo Talyaani muu gumaysanaynin. Under the UN bay ahaayeen. 1950, 1941 baa ugu dambeysay April gumaysi Talyaani Koonfur. Ingiriis baa qabsaday 1941 ayuu qabsaday. 50gii wuxuu ku wareejiyey UN. UN-na waxay idhaahdeen, annagu Talyaani aanu afgaranaynaa, macallin idinsii tababaro. Talyaani baa loogu yeedhay. UN taana kharashka bixinaysa UN. Dabeetana UN baa haysata markaa, trusteeship baa la yidhaahdaa, under the UN weeye. Gumaysi ma jira markaa, UN waxa ma gumaysato. Maxaa dhacay markaa? Calankan aa aragteen ee shanta gees leh, xidigta shanta geesta ku taallo, Cawaale ayaa sameeyey. Cawaale ina la yidhaahdo oo reer Gaalkacyooda, ninka Cawaale Qaadiid adeerkii baa sameeyey. Cawaale Qaadiid baa u taqaanaan ee qaadka had iyo goor necab. Ninkaasi markii SYL la geeyey, calamadii lagu tartamay, iyagu waxay lahayn dab iyo dhagax wax la yidhaahdo bay calan la yidha, calaamad la yidhaahdo. Ina Salool nin la odhan jiray, Alaga Salool oo reer Burco ah, ayaa u sameeyey SYL calaamadda SYL sameeyey. Calaamadda SYL isagaa sameeyey. Tasdiiqintii calamadii la tartansiiyeyna isaga ayaa UN-ta u diray warqadda 1954, warqadda UN-ta kaga codsanayaan calankan shanta gobol ee Soomaaliyeed baanu doonaynaa inay ku wada xoroobaan. Annagu haddaanu SYL nahay oo u taagan midhkaa, waxaanu doonaynaa calaamadan inaanu sii haysanno, calaamadda yada inaanu sii haysanno. Oo maxay ugu macneeyeen? Shantan gees ayuu ku qoray ina Salool, Alaga Salool, inay shanta gees u taagantay shanta gobol ee Soomaaliyeed. Sidaa aawadeed calaamadan baanu doonaynaa inuu sii haysanno oo aase xisbi ahaan naloo aqoonsado. Maxay dhahaan markaa? Shanta gobol ee Soomaaliyeed, including Somaliland ku jirto iyo saddexda maqan. Sidaa markii la gartay ee sidaasi dhacday midnimada, haddaba maalinta taasi dhacday waxaa loo bixiyey, laysu tegay 60kii, maalinta xorriyadda loo asteeyey, baarlamaanku gacanta u taageen inay noqoto 26-ka Juun. Sabab baa la yidhi, sabab bay u noqonaysaa 26-ka Juun. Waxaa la yidhi calankii la yidhi shanta gobol baa ku xoroobaya, tii ugu hor xorowday waa Somaliland. Sidaa aawadeed maalin calan xorriyada oo laga taaga dhul Soomaaliyeed Hargeysa ugu horreysa. Sidaa aawadeed maalintaasaa loo asteeyey 26-ka Juun, maalinta xorriyadda Republic, Somali Republic. Maxaa dhacay? Maxaa maanta daawanaysaan? Maxaa intii aad daawan jirteenba daawanaysaan? Markaa 26-kii Juun oo loo asteeyey meel bay iskaga xidheen, madaxtooyada ayay ka hambalyeynayeen, hambalyay u rogeen. Markaa macnaheedu waxaan in badan idiin sheegay in Koonfur dalkan laga kala jaray already 1960 bishii shantii bishii July ayaa la kala gooyey dalkan Soomaaliyeed. Waqooyina uu tegey, iyagaana gooyey. Caddayntiina bal maantana dhegeysta qodobkan labaad. Waxay idhahdeen markaa maanta maalin kasta waxaad daawanaysaan maalintii xorriyadda, waxay ku xidheen qol madaxtooyada ah, khudbad bay ka jeediyaan iyagoo hambalyeynaya bay ka jeediyaan. Way iska jareen markaa maalintii xorriyadda loo asteeyey baarlamaanka 60kii. Waxay qaateen markaa 2 cisho oo beena ayay qaateen.
Title beena iyo maalin aan waxba ka jirin, been ma odhan karo, laakiin aan waxba ka jirin, history aan waxba ka jirin bay qaateen. Midnimada, maalinta midnimada ay hadlayaan ay leeyihiin waa maalintan innagaale, waa maalinteena midownay. Yaa maalintan iskale midnimada? Waxaa iskale reer Somaliland baa midnimada iskale. Yaa keenay midnimada? Reer Somaliland. Yaa ku dhawaaqeen midnimada inay yimaadaan? Reer Somaliland. Yaa midnimada u yimi? Reer Somaliland. Yaa ku dhawaaqay midnimada? Reer Somaliland. Yaa u tanaasulay midnimadii? Reer Somaliland. Maalintan midnimadu yaa iskale ee ku dhawaaqay midnimada yimi ee midnimadii ku soo biiray, intay waxoodii meel iska dhigeen midnimo u maxay tahay sacrifice ugu sameeyey? Koonfur maalintii la tegay waxay dhahay, annagu 10 sannadood baanu dowlad hayno, ma garanayna waxaad doonaysaane, bal meel taga. Afgooye tagan, waxay dhahen, bal waxa aad doonaysaan noo soo sheega. Midnimo dan kamay lahayn ba. Nimankii SYL ee reer waqooyiga ahaa ee reer Boorame iyo reer Jigjiga iyo reer Hargeysiya, Burco ilaa Ceerigaabo ayaa midnimadan iyagu SYL qaatay, Jigjigaana lagu sameeyey. Waa kan historygu. Labada cishay sheeganayaan midna ma laha. Maalinta 1da Juulay may xoroobin. UN ma waxba ma gumaysato. 50kii baa loo ballan qaaday oo waxooda la siiyey. UN trusteeship bay ahaayeen, may qaadan xorriyad. Under the UN bay ahaayeen, loo ballan qaaday, process bay ku jireen. Xorriyad ma haystaan, calan xorana ma haystaan. UN ta iyo Talyaaniga oo lagu wareejiyey ayaa haysta. Yaa iskale maalinta 1da Juulayna? Waxaa iskale kuwii midnimada keenay, midnimada lahaa. Yaa midnimada leh? Waxaa leh reer Somaliland baa midnimada leh, shaqo kuma leh. Waxaa laga waayay hal gabay ama hal heesa oo midnimo ka hadlaysa, waa laga waayay. Midnimada heesaheeda ilaa 1954 yaa tirinayay midnimo iyo shanta Soomaaliya SYL hogaaminayay, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay. Koonfur labada nin SYL markii Jigjiga lagu sameeyey ee ay idiin bedeleen SYL, 13kii inayay ahaayeen. Waar intaasaan idiin astaynaya. Wax allaaliya waxay sheeganayaan anaa siiroo garaynaya. Aqoon-yahankoodiis aragnay, nin waliba daaqaduu ka baxaya. Ma doodi karaan ilaa wasiiradooda ma doonayaan inay idinku ogaataan. Tifiyadu way ka baqeen inaan arrinkaa ula tago aan ka wada hadalno. Way ballan qaadeen, way ka isxaafeen, way ka noqdeen inaan arrinkaa kala doodo, way diideen. Look, maxay sameeyeen haddaba? Waxa weeyaan maalintan ay sheegayaan, sidaa aan idinku sheegay, 26ka Juun ee xorriyadda, maalintana waxaa iskale reerka Somaliland. Maalinta midnimadana iyagaa midnimada ku suntan oo iskale, nothing to do with koonfur. Intaa haddaan meel idiin dhigo, SYL laydiin sheegay ay ku asteeyeen midnimo, SYL maxay ahayd? 13ka inana laydiin sheegay miyaa midnimo keenay iyo SYL? Iyo SYL ahayd? SYL iyaga waxaa la odhan jiray nin reer Hargeysa ah oo la yidhaahdo Jaamac Joof ayaa Ingiriisku markuu 1941kii 42gii wuxuu ka dhigay maayarka magaalada Banaadir, meeshii la odhan jiray oo ilaa haysata Balcad ilaa meesha la yidhaahdo Marka ayuu wuxuu ka dhigay maayar Jaamac Joof. Waxaa taqaanaan inaan heesi jiray Maxamed Jaamac Joof, Axmed Jaamac Joof miyaa la odhan jiray mise Maxamed Jaamac Joof oo heesi jiray baa taqaaniin. Waa aabihii, waa reer Hargeysa asal. Waa ninkii ugu horreeyey. Ninkii ku xigay 4 sano ka bacdina Jaamac Dhoof baa la odhan jiray. Nin wuxuu ahaa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle, labadaa ma kala garanayo, deegaankaa ka yimi buu ahaa Jaamac Dhoof iyo Jaamac Joof. Inamadan 1943 Ingiriis baa haysta, 41 buu qabsaday. Ninkaas ayay dhallinyaradan meel walba waxa laga sameeyey wax la yidhaahdo Somali Youth Club ama club sida u taqaanaan. Waxaa laga sameeyey Jigjiga, waxaa laga sameeyey Hargeysa, waxaa laga sameeyey Burco, Berbere mar baa laga sameeyey. Uu ka soo tirtiray Hargeysa ayaa kusoo biireen dhallinyaradaas. Burco ayaa ahayd, Jigjiga ahayd, NFD buu ka sameeyey. Dhallinyaradu maxay ahayd? In kubada loo qaybiyo, atlasta la baro Englishta, si ay u soo jiidaan dhallinyarada kale ugu soo jiidaan. Kubadaa loo keeni jiray, tennis baa la ciyaarsiin jiray, English atlas baa loo dhigi jiray, dareesyaa loo keeni jiray ay ku ciyaaraan si ay dhallinyarada kale usoo dabaan ayaa loo sameeyey. 13ka in ayaa sameeyey maayarkii magaalada. Qol buu siiyey meesha tiyaatarka Xamara aragteen, marka laga tallaabo waddada 15 May qabanaysa dhinaceeda kale, guriga dhaqanka, guriga ku xiga halkaasaa la siiyey. Waa la baabiyey marka ayuu siiyey. Yuu ahaa reer waqooyi. Talyaani miyuu ogolaa urur wax la yidhaahda iyo dhalinyaro? Maya. Taana yaa iskale iyana ku magacaaban? Nin reer Hargeysa, reer Somaliland. Jigjiga yaa lagu sameeyey 1947. Waxay idinku yidhahaan 13 baa SYL iska leh, nothing to do with SYL koonfur.
Markii Jigjiga Ingiriisku keenay, Ingiriiska isu keenay 1946 ayaa la go'aamiyey UN-ta. Secretarygii oo Norwegian ahaa, Trygve Lie baa la yidhaahdaa, Norway buu qora uu kaga tegay taariikhdii oo dhan. 1952 buu iska casilay, dagaalkii Vietnam buu isku casilay ee uu saboodhay Marayka saboodhay buu isku casilay. Norwegian buu ahaa Trygve Lie. Wax alaali wixii soo dhama halku haya documents waxuu Soomaaliya ka qoray xorriyaddeedii. Maxaa dhacay markaana? 1946 markii la go'aamiyey in Africa Maraykanku keenay, uu yidhi anuu gumaysiga kuma jira, Ingiriis iyo idinkaa haysta, waa in aynu UN-ta ka xukunnaa, sidaa aawadeed aynu si indirect u xukunnaa. Isoba ayaa 1947 Ingiriiska soo cararay isagoo afartaba isku haysta, afartaba. Reer Jabuuti Ciise iyo Samaroon buu soo macsumay, Ciise reer Jabuuti ah iyo wuxuu keenay nin Canfara. Jigjigaa la isugu wada keenay, koo 19 nin baa SYL halkaa lagu sameeyey. Liiga dambe maxay ahaan jirtay markay Xamar iyo Hargeysiya joogtay? Club, youth club, dhallinyarada Soomaaliyeed ee clubka dhallinyarada Soomaaliyeed buu ahaa. Ilaa maanta waxaa laydinka dhaadhiciyeen taariikhdooda ay idinka dhaadhiciyeen waxay ahaayeen 13 nin baa SYL la yidhaahdaa. 43 baa la sameeyey, 47na waa la magacaabay. Wax allaaliyo wax ka jira ma jiraan. Bal idintiina halkaa ku jirta iyo Soomaali baa screaming hollary, bal ha yimaadaan TV-ga nin keliya oo taariikhda igala doodi kara. Waayahay, ka fogaan maayo. Haddaba maalintan ay maanta dabaaldegayaan, ma ilaa 65-tii waxaad dhegaysanayseen iyaga oo leh maalinta la midowga oo iyagu ay siiyeen. Maanta waxay iyaga unbaa dabaaldegaya. Maalintii dhalashadana madaxtooyada ayay ka khudbadeeyeen nusu sac. Leeg guri bay ku xidheen. Maxay idiin tilmaameen reer Somaliland oo maxay idiin tilmaameen? Waxaan soo arkay bay idiin tilmaameen. Waxay idiin tilmaameen inaynu laba dowladood kala nahay since 1965, labadii cishana kala haysanno, midnimadeenniina ay sheegteen. Waxaan ku khatimayaa maanta 1960 baarlamaanku muxuu taagay gacmaha? Baarlamaanku muxuu gacmaha u taagay? Dhowr saacadood baa laga doodayay magacaynu qaadanayno. Wuxuu u taagay baarlamaanku gacmaha 99% isku raaceen wax la yidhaahdo Soomaali, Soomaali, any Soomaali. Shantii gobol ee gumaysigu kala haystay Soomaali bay ka soo qaadeen. Waxaa la yidhi reer waqooyi idinka Englishta yaqaana, English baynu UN ta ugu gudbinanaya, maxaanu ku nidhaahnaa magaca? Qoladii reer waqooyiga ahayd baa bixisay. Reer Somaliland waxay idhahdeen republic, any Soomaali baa wada leh ay ka dhaxaysaa iyo republicoodii. Markuu Aadan Cadde gudbinaya muxuu sameeyeen? Haddaba bal hadda eeg, haddaa khiyaamo Talyaanigan maafiisamkaa baan idiin sheegaya. Waxay sameeyeen markay warqaddii UN-ta u dirayeen, saddexdii bishay direen, shantii xafiiska waxaa laga diray UN-ta Xamar joogay baa laga diray. Caliga Salool baa qoraya tanna, waa nin reer Burcaa, iyagu waxba shaqo kuma leh. Wax alaali waxa UN tahay. Markii horena Michael Maryama iyo Alaga Salool bay ahaayeen. Marka dambena Michael Mariano wuu iskaga soo cadhooday oo waa ka ku xanaaqaya qoladii, maxaa tahay, misyoniintii Talyaaniga ee meesha maafiismka ku haysa, waa kuwa islaynaya, uu iskaga yimi, waa ka xisbiga halka ka samaystay. Laakiin Alaga Salool baa ku hadho UN ay shaqaalaysa u shaqaalaysay inuu warqadaha u qoro, u kala turjumo ayaa loo shaqaaleeyey. Maxaa markaa dhacay? Waxay gudbiyeen haddaba, waxay idhaahdeen waar annagu waxaan oo dhan waxba la yeelan mayno, naga daa, UN aynu u gudbina teeno keliya, teeno keliya naga daaya, afartan gobol baa inugu qabsanaya meesha maca kuwan inoo yimi andafiro. Heshiiskii yaran gentleman agreementka ahaa meeshay ka saareenoo way tuureen. Ma maqasheen? Way tuureen, way qariyeen. Ilaa maanta lama hayo wax caddaynaya inaynu israacanayba totally. Meel laba nama jirin. Way tuureen, way gubeen. Maxaa dhacay? Waxay idhaahdeen magacan laysku raacay aan bedelno. Maxaynu bedelaa? Midaynu gaar u lahayn, kii Itaaliya della Soomaaliya ayaynu gudbinaynaa, kaasan inagu gaar u lahayn. Kuwan baase Kililka Shanaad waxan inaga daayay iyo reer Hargeysa iyo aan ignore garayno. Waxay gudbisteen Republic of Somalia. Republic of Somalia yaa lahaa? Republic of Somalia yaa la odhan jiray? Soomaaliya, Soomaaliya yaa la odhan jiray? Iyaga Itaaliya della Somalia a'da dambe Latiniga Talyaaniga iska lahaa. Inaguna maxaynu lahayn? Inta kalena maxay lahayd? Somaliland. Somalilandna xaggee ka timi? Koonfur miyaa lahayd Somaliland? May. Xaggee ka timi Somaliland? Dhulku maanta waa kululiyey, cadceed baa dunidii maanta Yurub. Xaggee ka timi Somaliland? Waxay ka timi Ardul Xabash, Abraha ninkii ku duulay Ku duulay Kabcada Abraahe Amxaarka ahaa. Kabacdigeed waxay noo bixiyeen Ardulxabash, yani dhulku ka yimid dhammaanba areadan waxay bixiyeen Ardulxabash. Saylac markii dambe 1500 iyo something-giina Carabtii sailorska ahaa, doonyaleyda ahayd ee Yemaniya ka imanaysay ee Saylac imanaysay, ayaa waxay u bixiyeen Ardul Somaal. Ardul Somaal Ingiriisku markuu yimi, English buu ku turjumay. Maxaa la yidhaha Ardul Somaal? Ardul Somaal waxaa la yidhahdaa Somaliland. Goorma iyaga u tagtay? Markuu Ingiriis tegey ayaa ugu horreysay wax Somaliland loogu yeedhay iyaga in English. Somaliland, Italian Somaliland, British Somaliland baa iyaga loogu yeedhay. Innaguna protectorate bay inoogu helisay. Waa intuu Ingiriisku haystay. Halkay ka timi originally Somaliland? Waxaa la yidhahdaa Ardul Somaal. Ardul Somaal halkay ka timi? Saylac. Miyay ka hadli karaan? Kama hadli karaan taariikh. Taariikh kama hadli karaan, waxba kama sheegi karaan. Wax allaaliyo waxoodu waa false. Dhalinyarada reer Somaliland iyo aqoon-yahanadeedu wax weli u dhaqaaqay taariikhdan male. Waxa u sheegay inayna bisha 5-teedii kala baxnay oo ay ina dafireen oo ka dhigeen inay ina haystaan inta kaleba, including us iyo saddexdii gobolee kaleba, inay iyagu leeyihiin ay haystaan oo iyaga ay hoos yimaadeen ayay ka dhigeen. Wixii la isku darsaday maalintaasay ka baxeen, wixii lagu heshiiyey maalintaasay ka baxeen. Waay reer Somaliland madaxdooda iyo aqoon-yahankooda, historiankooda way leeyihin reer Somaliland halkaasi ka joogaan. Waay ay u soo bandhigi waayeen? Waay ay dadka ugu sheegi waayeen dhalinyarada? Waay ay u qariyaan iyaga laftigooda? What's going on? Maxaa iyaga laftigooda waa maxay macnahooda? 34 sannadood ma u sheegi kari waayeen dadkooda? TV-gooda ma ka soo deyn kari waayeen inaynu kala baxno, layna khiyaameeyey oo aynu marti ku joognay ilaa 1960 bishii July 5-teedii aynaan isku jirinba? Waaya loogu sheegi waayey? Waay u sheegoo gaadhsiiya dhalinyarada, TV-yadiina gaadhsiiya, TV-yada gaadhsiiya. Dowladda Somaliland so far waxay ku mashquulsan tahay howlaheedii. Weli umay soo banbixin in documentiska waxaanu haynana la weydiiyo, in laysku hagaajiyo, lawyero international la qabsado, ilaa Mahdi Guuleed loo yeedho oo aqoon-yahan ku ah international lawga ku ah. Waa qasab inay Somaliland u yeedho Mahdi Guuleed iyo cid kasta oo kale oo international lawga qaadatay. Isagu master buu ku qaatay Ireland. Waa in loo yeedho. Waan la hadlaa anigu, waan la hadli karaa, laakiin dowladday u baahantahay in ragga noocaasa loo yeedho, in loo international lawyers la qabsado, in documentskan aynu gacanta ku haysanay caddaankaa 34 sannadood waxaan dadka loola meeraysanaya. Waar waa maxay dee reer Somaliland? Waxaan annagu midnimaanu doonaynay, midnima shaqayn weyda. Nin kastoo Xamar tagaa isagoo midnimo labada dhegoodba aan maqli karayn buu ka soo noqdaa nin kasta. Waay haddaba intiinii intaa aaminsanayd waay aad dadkan u dhaqaajin weydeen ee waxay doonayeen ummaddani looga hayaa ee loo dhaqaajin waayey? Waay runta loogu sheegi waayo dadkan? Yaab, reer Somaliland yaab bay leeyihiin maanta in Fiqi idiin hanjabo oo Fiqi idiin hanjabo. Idinkaas ku simay, madaxdiina idinku sintay. Anyway, waxaan kaga baxayaa, waxaan maqlaya maanta iyagoo Gadar iyo hadalhaya. Wallahi Gadar waxay ku farxayaanba, qoladii reer koonfureed waxay ku farxayaanba, wallahi Gadar waxay tihi dowladda Soomaaliya waa muqadis. Intaasaa u farxadama maanta. Yani midnimadii iyo hamigii waxa kaga hadhay keliya wallahi dowlad baa tidhi Hargeysa waxaa laga xukumaa Muqdisho. Intaana aan idinka dabageeyo. Halka sare waxay ku soo qoreen Englishta, waxaan la kulanay President of Somaliland ayaan la kulanay. Xaggan kalena waxay ku qoreen gobol. Maxay ku qoreen Carabidana? Gobol Soomaaliyeed. Gobol federaal ka tirsan may odhan, gobol Soomaaliyeed. Labadaba titleka intaasay uga dhigan. Bal sida loo khiyaamaynayo daawo. Even language ahaan, I don't know, cilmi ahaan inay u eegeen titleka ayaa muhiimku yahay. Waxaan hoose waxa weeyaan waa burushayn baa la yidhaahdaa, mashqacayn baa la yidhahdaa, sidii Kenya samaysay wasaaradda arrimaha dibaddu, iyadoo lala ballanseeyey ogtay Somaliland oo international oo dhan loo ballamiyey oo dowlad waaweyne dabada ka wadaan oo lala shirayo oo madaxweynuhu la shiraya. Maxay sameeyeen? Sabaaxadda reer Barcelona sabaaxad baan u dhigay, sabaaxaddaa loo dhigay, wax lagu madadaalinaya waa tan. Yani waxaa la leeyahay title halkan looga dhigay, loo saaray. Sidee bay ku dhacday in securityga geeska lagala hadlo dowladda Somaliland? See ku dhacday dowladdii sheeganaysana aan lagala hadlay securityga, nabadgelyada, horumarka? Waxaa lagala hadlay Somaliland. Kuwii iyagu lahaa way naga tirsan yihiin, ma iman karaan.
Abudabi baanay iman kari waayeen, Kenya ayay joojin kari waayeen, waxba ma odhan karaan Maraykan meelka Etoobiya. Iminka dowladda Somaliland ayaa wasiirkeedii arrimaha dibadda dhiil heshiisa la soo galay, waxba kama odhan karaan. Meel laba nobody ay la hadli karaan. Ma dowlad bay odhan kartaan ma samayn karaan? Maya, because iyagaa la quudiyaa. Qof la quudiyaa miyuu cid amri karaa? Maya. Sidee Somaliland maanta geeska loogala hadlay nabadgelyadeeda ay ugu qoraan warqadda? Dadkii qaabilsanaa nabadgelyadana titlekeeda haystay aaway? Waa laga dulguuray. Anaa idinkule Soomaaliya waa laga dulguuray, waa la aamini waayey 30 sannadood markii la masruufayey ee la mariimayey. Markii mariinku wax kaluu ahaa, raalli ahaada, markii la masruufayey sida carruurta misaasada afka loogu hayay, wax ka soo kordhay markay waayeen, heeryadaa lagala degay. Heeryada ma garanaysaan? Hoggaankaa laga furtay bay Soomaalidu odhan jirtay. Means heeryada haddii lagaala dego, waa fardaha iyo wixii la rarto ayaa lagala degaa iyo kooraha la yidhaha waanu kala degnay. Macnaheedu waxa weeye ama saantaa lagala baxayaa ama waa la iska fogeynaya siduu meelaha ugu baktiyo ugu dhinto, waayo cadkii wuu ka dhammaaday. Soomaaliya wuu ka dhammaatay wixii la odhan jiray dowladnimo iyo qarannimo. Seeryadaa lagala degay ama kooraha ayaa laga furtay. Anaa idinkula intaas idinku filan. Intiina waxaa idinku qaana inaad dadka gaadhsiistaan taariikhda la khalday. Intiinaasi waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan. Salaamu calaykum, aad baan idin salaamaya, aad baad umahadsantihiin. Yaasmiin Ismaaciil iyo dhammaan baa ila taas waa inan aad u active wadaniyada. I hope inay Somaliland shahaado sharaf ku siiso. Aad baanan idiin salaamay dhammaantiinba.